Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamaya dhammaantiinba meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa Injineer Amiir Nuclear aba soo yaaca, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Horta aad iyo aad baan idin wada salaamayaa asxaabteeda, faaniskayga, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamaya meel kastood adduunka dacaladiisa ka kala joogtaan. Baadasalaan dacaawo farxaddaan idinla wadaagaya. You needed the farxad. Idinku waa iska nooshin oo iska soo furfurdhoo iska soo taayira waaweyntiini, farxaddii baa idinka dhammaatay. Marka waa inaan anigu caawa farxadda idiin sheega, because haddii farxaddu dhammaato noloshu way dhammaatay, haddii farxaddu ay jirto noloshu way jirtaa. Caawa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan salaamaya meel kastoo aad kala joogtaan. Waa Injineer Amiir Laytal Khadar Runsheeg Nuclear, wasiirkii nuclearka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinla qaybsanayaa farxaddaan idinla qaybsanaya because I am Somali, idinkuna Soomaali baa tihiin. Qadiyadda iyo de qaranka iyadu waa lama taabtaan, laakiin soomaalinimada inaga dhaxaysa. Waxaan idinku bishaaraynayaa, waan idiin sheegay aniga in arooskaygu dhowaan dhacayo, markaa inaad farxadda arooska ila qaybsataan. Farxadda aroosku, noloshu waa lamaane, noloshu waa farxad, noloshu waa kalgacal, noloshu waa hilow, noloshu waa hafeefasho, noloshu waa dareen. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay noloshooda daacad u noqdaan, farxaddoodana daacad u noqdaan. Anigu alxamdulilah caawa farxadda nafteedu dareemayso ayaan doonaya inaan idinla qaybsado. Weli maharkayga arooskayga muu dhicin, laakiin I know qofka aan nolosha la wadaagayo inuu yahay qof aan ku faraxsanahay, idina aan jeclay inaad ku faraxdaan. Teda labada caawa waxaan luuqeeda ka soo saaraya mataqaanaa heesta habeen walba marka islaanteeda oo xabiibo qalbiye aan laafka soo dhameeyo soomada arag. Heesta aan xaaskayga aan u qaado ayaan caawa idinka life idinku soo gudbinaya, waayo nolosha anigu waxaan ahay aabe, waxaan u baahnay nolol iyo farxad baan u baahnay. Alxamdulillah waan helay, ilaahayna wii siiyey. This my blood, dhiiggaygu ilaahay siiyey, waan ku faraxsanahay mar walbana waan ku faraxsanaanaya. Idina waxaan jecelahay inaad noloshiisa ku faraxsanaataan, because ragga Soomaaliyeed dabeecadda leeyihin waxay tahay gabadha intay u baahan yihiin bay jeclaadaan, laakiin ma yaqaanaan gabadhan aad iminka baratay ama aad la sheekaysatay ama noloshan in adduunka wax walba ilmaha ilaahay ku siiya uu ka qaalisan yahay. Caawa marka heestaydii ayaan idinla qaybsanayaa. Dhehaaga quruxdiisa iyo xaada dhabankaaga, dalalaalka gudkaaga iyo timahaasii dhaafay dhabarkaaga, dhismihiyo arooskaagan dhallinyaradu ku ciyaartay heesaha dhaqaajinaya, bal dhegayso gafkaaga waxaa caawa ku dhacaya. Abal kaalay heedhe kaalay, dhantadiiyo sacabkeeda habla dhaqanu booday, dhawaaqiyo mushxaradooda ee codka kugu dhalashaan wadaagnaye. Inabtee kaalay heedhe kaalay, dhantadiiyo sacabkeedna habla dhaqanu booday, dhawaaqiyo mushxaradooda ee codka kugu de dhalashaan wadaagnaye. Anyway, dhammaan caawa waxay iga cafisaa. Anigu qadiyad baan leeyahay, qadiyadeeda nina uma daba fadhiisto, shiksina uma daba fadhiisto, because me am Somalilander, dhiiggayguse waa Somalilander.
Dheecaankaygu waa Somalilander, dadnimadeeduse waa Soomaali. Im Somali. Caawa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ama dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle xaggayga caawa waa ka cafis. Hadduu wax badan iga tirsaday, caawa farxaddayda daraaddeed waa iga cafis Ismaaciil Cumar Geelle. Kow, madaxweynaha kililka shanaad Cabdi Maxamuud Cumar, hadduu in badan aan eryaday, xaggayga waa ka cafis. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddii farxaddeeda daraaddeed caawa waa iga cafis. De laakiin aabbahay, aabba Muuse Biixi Cabdi, isagu ila faraxsan yihi. Waxaa kale oo isna caawa iga cafisa madaxweynaha kililka, madaxweyne waa iska kilil, madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Wele ina Gaas, isaguna Cabdi waxa weeye Cabdiweli baa la odhan jiray, Cabdiweli Maxamed Cumar Hebel Gaas, adiguna cafis baad iga tahay. Walow magacaagu ina Gaas, Cabdiweliyow, adna cafis baad iga tahay. Laakiin waxaan kaa codsanayaa walaal, haddii Somaliland aad wax isku haysaan, walaaltinimaad ku dhamaysanaysaane, cadaawadda ha soo dhaweysanin. Mustafa Martin iyo Mustafa Nico, wallaahi Facebook anaa ka madaxweyne ah, ballanka Ilaahay anaa ka qiimo badan, because aniga qaran layaa Somaliland oo dhan baa jecel. Ilaah ba igo. Mustafa Nico waad isla sawirtay, sawirkaasi waa khasaare, adoo Kheyre isla sawiraa dhaantay. For real baan kuu sheegayay. Laakiin caawa farxaddeeda daraaddeed cafis baad iga tahay. Ummadda Soomaaliyeed, hablihii aan walaala ahayn, wiilashii aan walaala ahayn, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaan dhammaantiin farxad iyo kalgacal iyo walaaltinimadina. Caawa horta fanaaniintan liisanka, fanaaniinta ayaan caawa liisankii hambalyadaan diraya. Fanaaniin weligiin miyaad aragteen fanaaniin intaan ninkii gabadha guursaday hambalyo loo dirin, fanaaniin hambalyo loo diray weligiin miyaad maqasheen? Caawa haddaba na dhegeysta, annaga hambalyada dirayne, nacala shaydaan ku yaale. Amaara kow, walaashay Amaara, caawa waxaad ogaataan Amaara show, Amaara Cali, walaashay Amaara Cali, aad iyo aad baan iyadana u salaamayaa. Nasteexo Maxamed, aad iyo aad baan u salaamayaa. Farxiyo Fiska, Sagal Mustafa Xasan Nuur, iyagaan hambalyada usii diraya intaanan idinka idiin soo dirin. Farxiyo Kabayare, Farxiyo Fiska iyada waa ku daray. Dhammaan hablaha fanaaniinta Soomaaliyeed ayaan u dirayaa hambalyadii arooskeyga ka hor salaan. Ragga Farax Murtiile, Cabdi Jaamac Caabi, Cabdiqaboojiye, Iid Jaamac Batalaale, Maxamuud Kaafi, Dalmar Yare, Alta, allahuma salli calaa Maxamed, Safwaan Halac, Axmed Saki, dhammaan ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Booska, wariyeyaasha haddaan idiin galo, Cabdiqaadir Booska, dhammaan ninka la yidhahdo Master Ilig, saaxiibkayga qaaliga ah, England Saalax, iyada Master England, hey, adiguna nadeero, walow aan adiga iyo Iile in yar ma garanaysaa, suxul baan idinku yaro dhuftay berigii, ma garanaysaa, laakiin hambaryada ku ilaawo suxulkii. Anyway, waan idin wada jecelahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan jecelahay. I love you, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Sagal Mustafa waa weriye, I know, waa may walaashay. Ikraan Maxamed Caraale, Saxardiid Maxamed Saxardiid, xaaskayga walaasheed waa Ikraan Maxamed Caraale. Ana idiin sheegaya, waad yaabi doontaan. Ikraan Maxamed Caraale waa dumaashadii weeyaan, waa xaaskayga walaasheed weeyaan. Anyway, Saxardiid Maxamed Saxardiid isaga oriyo walaal baanu noo, laba dumaroo walaalaa baanu kala qabnaa, ilmaadeerna waanu nahay.
Saxardiid muxuu qaaday? Lilaahi baan ku ahaayo, lilaahi maad noqon adigu. Laba ruuxoo isjeceelo laysku xantaanahayne, dhibaan male adduunyadu, laakiin kaama filanayn ereyadaadii lama amaane. Waxaan loo hooyaa lama xumeeyo walaalnimo, lama xujeeyo qofku jecel, lama ilaawo barashadii macaan. Lilalow lilalow lilalow. Waar meela socotaan dhammaantiin waan idin jecelahay. Waxaan jecelahay Aabba Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin Axmed, dhammaantiin waan idin salaamaya. I love you. Saxardiid Maxamed Saxardiid MS war SMS iyo garan mayne. Saxardiid Maxamed Saxardiid unude, dhammaantiin waan idin salaamayaa. 50 jir bilaa mustaqbala r ateyo. Waa reer 50 jir ma gaadhin, wallahi ba ka tahay. Ma bidaartaad aragtay? Wallahi ka tahay. 24 jir baan ahay, wallahi inaan anigu ahayn 50 jir, walla iga tahay, Ilaahay bay iga tahay. Xitaa 30 baanan gaadhin, 30 baanan gaadhin. Xagaad ii qasbaysaa kulaa 50 jir bilaa mustaqbal? Aniga ma hebel dacar baad imanaysa? Bataatow walaalkay waan ku salaamaya. Waar bidaartan warshadii nuclearka aan ka shaqaynayay baa bidaartan iga soo saartay. Misuu ku leeyahay 50 jir? Marana habaarin warya, wallaahi bilaahi tallaahi waan wada jecelahay dhammaantiin. Arooskayga waxaa soo casuumaya aabe Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay ha daayo, adduunkan ugu jeclay. Haddar baan la hadlayay madaxweynahayga Hargeysa. Horta arooskayga ka dhacaya, laakiin waxay soo casuumaya Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ismaaciil Cumar Geelle, dhammaan madaxweynayaasha shanta Soomaaliyeed madaxweynayaashood. Aniga horta Kenya iyo madaxweyne waa shantii Soomaaliyeed, afar waa aniga madaxweynayaasheed. Yaa waar Uhuru Kenyatta miyaan ku daraa? Waa yahay de, waar walla igata ku dari maayo, laakiin waxaan ku daraya ummadda Soomaaliyeed ee Kenya joogta ee NFD u dhalatay ayaa aniga arooskayga soo casuumaysa. Uhuru Kenyatta aniga arooskayga soo casuumi maayo. Maalmo madaxweyne Soomaaliya haystaan Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ma habaar baan qabaa? Waa habaar kugu dhaciye. Waar Uhuru Kenyatta walla iga tahay, Ilaahay bay iga tahay. Laakiin madaxweyne teeda kale waxaan idiin sheegaya, ummadda kililka shanaaday, heegada taageera, heegada taageera. Cabdi Iley, Cabdi Maxamuud Cumar, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa madaxweyne xaqa. Ilaahay baa igu og, Ilaahay haddaayo. Cabdi Maxamuud Cumar waa madaxweyne dadnimo leh oo dhallinyarada yaqaana oo qiimaha ummadda yaqaana oo karaamada yaqaana. Bilaahi caleyk, ummadda kililka shanaaday waxaan idinka codsanayaa, cadow baa idin soo galay oo waan idin arkaaye. War cadowga waxaad kaga badbaadaysaan idinka oo madaxweynihiina isdaba taaga. Waa iga talo. Anigu Jineer Amiir baan ahay. Aniga aabbahay waa Muuse Biixi Cabdi. Arooskayga aabba Muuse Biixi Cabdi baa $100,000 ku bixiyey. Anaa runta idiin sheegaya, anuma waxbaan qariya, laakiin runtaan idiin sheegaya. Nin baahi aniga baahi hayse ma ihi. Akoonadeedu way ciirciirayaano nin dowlad lama. Farmaajaa ii soo diray $50,000. Maad aqbalaysaan? Arooskayga darteed madaxweyne Farmaajo $50,000 buu ii soo diray, because haddaan ahay qof Soomaali neceb, Farmaajo lacag ima soo diray. Laakiin ninkii ugu bakhaylsanaa waa Gaasoo 20,000 buu ii soo diray. 20,000. Qaar baa ila socda, waxay ku dhaha Gaas 20,000 wax ka badan ku siin maayo. Weli waxba imuu soo dirin arooskayga, bil umuu soo dirin. Waxay ku dhahdeen Gaas 20,000 buu kuu soo diray. Waxaan war amu Gaas 100,000 iyo 200,000 ii soo dira. Laakiin anyway weli ma hayo lacagtii Gaas, waan sugaya kodhe. Laakiin waxaan idin leeyahay taageera Cabdi Maxamuud Cumar, taageera lacagta Cabdi Maxamuud Cumar. Nin baa ila soo hadla, wuxuu igu uhi Wasiir Khadar hee iyo Cabdi Maxamuud Cumar waxay kuu soo dirayaan $200,000 oo arooskaaga lagu dhigo. Waarne waxba kama raba baan ku ihi, Jigjiga un ma igu casuumeen.
Jigjiga casuumad baad sheegaysaa, wallaahi boqor baa too taash baa lagu xulayaa bay igu idhahdeen. Laakiin waxaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, caawa waan idin jecelahay wallaahi oo bilaahi. Maanta haddii kililka shanaad haddii cidi noolaysay, Cabdi Maxamuud Cumar baa nooleeyey. Cabdi Maxamuud Cumar taageera. Maanta Soomaaliyey, ninka idin badbaadin karaa oo meel idin geyn doona oo karaame idiin yeeli doona oo Soomaaliya oo Soomaali dhab ah oo dhaqankii haysta oo idin jecel waa Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdi Maxamuud Cumar heegada soo maha. FIFA heegada, FIFA heego. Caawa barnaamijka arooskayga iyo heegadu waa same. Heegada arooskayga ka sarreeya, heegada ku xigta. Debkas anigu gabadheeda ninuu hayo, heegada ninuma hidi. Heegada taageera. War waxaan idiin sheegaa, heegada taageera. Sidan xaaskayga u taageeraa aa ii taageerto markaan dhaqaaqa kura xaaskaygiiy allo waxaygiirada wanaagsanayda, Ilaah baan kugu dhaarmasay xaaskayga waxaa injineer amiir nuclear qabar sanaaciyo. Heegada taageera oo caga. Shalay anigu Jigjiga waan ku noolaa, waddada sidhisaa sidhis marta iyo waddada Gibriga tagta sirobeed. Maantana xaafadda lee Serbi waa kan, waad aragteen madaxtooyada suuq beeda waa laga soo raray. Yaa samada yaa waxaa keenay? Cabdi Maxamed Cumar. De waxaan aqalgelaya Hargeysaan ku aqalgelaya Hargeysa. Waan idin jecelay dhammaantiinba. I love you all Somali, all Somali baan jecelahay dhammaantiin, Soomaali oo dhan baan jecelahay. I love you, I love you, I love you all Somali. Ma all Somali.